Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guddi ka shaqeyn doona ka hortagga cudurka coronavirus oo laga baarayo dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa uga baaqday dowladda Kenya in ay joojiso faragelinta siyaasadeed ee ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Bandhigga suuqweynaha ganacsiga Muqdisho ayaa ka bilowday xarunta Beerta Nabadda, waxaana si rasmi ah u furay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka. Kulan qarsoodi ayaa sida la sheegayo waxa uu dhex maray Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka, waxa uuna ka dhacay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka.
Shirkan looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa sare u qaadista ka hortagga cudurka coronavirus ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiin ka socotay hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo madax ka socotay hay'adda caafimaadka adduunka ee loo yaqaano WHO. Dhakhaatiirta caafimaadka ee ka socotay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ka codsaday maamulka garoonka diyaaradaha in gudaha garoonka laga dhiso xarun lagu xakameeyo dadka looga shakisan inay qabaan cudurka coronavirus. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi ayaa tilmaamay in saraakiisha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dhakhaatiirta ay wasaaradda caafimaadku u diyaarisay inay baaritaan ku sameeyaan dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Si guud barahaas oo dhan waxay u diyaarsan yihiin inay xanuunkaasi ay kaalintooda ka qaataan, la xiriiraan, hubiyaan socdaalka qofkaani iyo meelaha uu soo maray. Haddii ay la xiriirto si toosa iyo si dadban intaba xanuunkan waddamada laga helay, waxay saraakiisha socdaalku la xiriiraan wakiilada caafimaadka iyo hay'adaha amniga si arrintaa wax looga qabto. Waxaan aada hadda u dhageystay warbixinta wasaaradda caafimaadku ayna siisay, oo iyadana aan rajeynayno inaan ku helno iyadoo copy nala siiyo si aan u gaarsiino dhammaan barahaas dalka laga soo galo. Waxaan is leeyahay bini aadamkii intii la faray ee ahayd dadaal uun in la geysto in keliya aan u baahannahay inaan sameyno oo la wada howlgalo si guud. Marka saraakiisha socdaalku waxay diyaar u yihiin 100% kaalintooda inay ka qaataan.
Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano WHO Malik Maamuun ayaa sheegay in muhiim ay tahay in baaritaan lagu sameeyo dadka, islamarkaana qadarin la siiyo dadka ka imaanaya dalka Shiinaha.
This is an era where we should talk about facts and not fear. The second thing is there should not be any stigma associated with this disease.
Waa in aan laga argagixin. Waxaan joognaa xilligii dhabta ahaa, wakhtiga cabsida.
So anybody coming from China should not be treated differently. We need to respect human dignity and we need to respect and we need to treat those everybody, even if they have any suspicion.
Arrinta labaad waa in aan la faquuqin dadka qaba cudurka. Sidaa awgeed, qof kasta oo Shiinaha ka yimaada waa in aan si gaar ah loo faquuqin, waana in la xushmeeyaa.
We need to take very good care that there should not be any discrimination.
Waxaan u baahannahay in qof kasta oo bini'aadam ah la karaameeyo, xitaa kuwa looga shakiyo inay qabaan fayruska.
The third thing is solidarity, and this is an example where we are all together and collectively responding to this threat.
Waa in la daryeelaa oo aan la faquuqin. Midda saddexaad, waxaa si wadajir ah tusaale ugu tahay in shaqadan aan wada leenahay, isla markaana si wadajir ah uga jawaabno khatartan.
Now, for the country of Somalia, I believe that the biggest risk is the importation. So I think this entry screening, which is being installed, is a good example or good recommended measure.
Khatarta ugu weyn ee Soomaaliya wajahayso waa dadka imaanaya oo Shiinaha laga soo dhoofinayo.
However, we need to be mindful of the fact that patient may remain asymptomatic or patient may develop symptoms after they arrive.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajira loogu istaago ka hortagga cudurka.
Waxaana Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaah naga badbaadiyo cudurkaasi. Innagana maadaama aan dadkii mathalno, annaga ayaa Soomaaliya idil halkan ku mathalno, wax alla wixii aan samayn karno oo idil aan samaysano, wax alla wixii kale oo jiri karaa inaan gooni intaan u dhigno, aan hal meel kasoo jeedsano. Soo arkay dhammaantood, Haddana waxaan ka codsanayaa, insha Allah tacaala, aan idinka codsanaya tixgelinta qofka marka uu soo dego inuusan contact la sameyn karin dadkii hore u joogay waddanka, and this goes to Hakan as well.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur ayaa hoosta ka xariiqday in doorka ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay tahay sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus.
Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan, sidii looga hortegi lahaa, shaqaalaha sidii loo carbin lahaa, qalabka sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay'adaha naga kaalmeyna aadan ugu mahad celinaynaa. Keliya ma aha magaalada Muqdisho iyo magaalo, waxa waaye magaalo gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, laga soo dego, in control fiican uu jiro. Ilaahayaa naga haya cudur khatartiisa aad ay u weyn tahay. Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa aan ugu diyaar garoobi lahayn.
Gabagabadii shirka waxaa lagu magacaabay guddi ka wada socdo dhammaan hay'adaha dowladda si loo xoojiyo baarista lagu sameynayo dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa. Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Cabdulaahi Timacade, waryaheena oo inoo faahfaahinayay kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ay guddi ka shaqeyn doona ka hortaga cudurka coronaviruska ugu saartay dadka kasoo degaya garoonka diyaarada Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, oo cudurkan qalab dhammaystiran oo casriya islamarkaan lagu baarayo dadka kasoo degaya garoonka. Dowladdu halkaasi ay dhigtay oo xarumo kala duwan ay ka sameysay oo shaqaale heegan mar walba 24-ka saac halkaasi ay geysay si loo baaro dadka garoonka kasoo degaya, iyadoo laga digtoonaanayo halista cudurkan coronavirus oo markii horeba Shiinaha kasoo bilowday, haddana wadamo badan oo dunida ku yaala calaamadihiisa laga arkay, dadna dhibaatooyin uu u geystay. Welina waxay ka mid tahay taas dadaalada dowladda Soomaaliyeed ay ugu jirto sidii looga hortegi lahaa khatarta cudurka coronavirus oo hadda dunida oo dhan ay u diyaargarowday in markaasi laga hortago, oo garoonada caalamiga ee diyaaradahaba qalab casira la dhigay. Soomaaliyana dowladaha u diyaargaroobay ka hortagiisa ay qayb ka tahay, waxayna taasi muujinaysaa dadaalada dowladda ay ugu jirto sidii dadkeeda daryeel caafimaad oo dhammaystiran ay u heli lahaayeen, islamarkaana looga hortegi lahaa wax walbo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Dowladda Soomaaliyeed waxay ugu baaqday dowladda Kenya in ay joojiso faragelinta siyaasadeed ee ay ku hayso gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa arrintaasi lagu sheegay. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Soomaaliya, kuna taariikhaysanaa 5-ta bisha labaad sanadka 2020, ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amniga ay ka wado dowladda Kenya gudaha Soomaaliya, taasoo aan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo shacab ee walaalaha iyo deriskaba, iyo xal u helidda mushaakilaadka ama mushkiladaha gobolka ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Xuduudaha labada dal waxaa mas-uul ka ah caasimadaha dalalka, waana in ay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay ugu wada noolaan lahaayeen nabad iyo barwaaqo. Wixii labada dowladood dhexdooda ah waxaa jira wadiiqooyin sharci ah oo lagu xaliyo, sida dacwadda badda ee labada dal dhex taalla oo ay dowladda Soomaaliya ku dhegan tahay mowqifkeeda ah in loo dhaafo maxkamadda oo laga warsugo go-aankeeda, sida ay qabaan xeerarka caalamiga ay ku jiraan kuwa Golaha Amniga iyo Midooda Afrikaba ee ciidamada AMISOM ku joogaan dalka Soomaaliya. Waa in aan dowladda Kenya u adeegsan ciidamadeeda jooga Soomaaliya magaca dalladda AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo sidoo kale qalqalgelinta amniga gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay mar walba raadinaysaa daris wanaag, ixtiraam iyo nabad ku wada noolaansho, waxayna shacabkeeda u ballanqaadaysaa inaysan aqbali doonin faragelin iyo qalqal abuuris, taasoo aysan ku jirin maslaxadda gobolka iyo nolosha shucuubta degta. Bandhiga suuqweynaha ganacsiga Muqdisho ayaa ka bilowday xarunta Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana si rasmi ah u furay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Muuse Tarsan ayaa ka waramaya.
Suuqweynaha Muqdisho oo ah carwo qiimo dhimis loogu sameeyo macaamiisha, ganacsataduna maalmo kooban kaga macaashaan, ayaa markiisii labaad laga furay caasimadda, iyadoo ay ka qayb galeen in ka badan 70 shirkadood iyo maalgashadayaal ganacsato Soomaali ah. Suuqweynaha Muqdisho ay soo camireen dhalinyaro soo kordhiyey hal abuur iyo hibo ganacsi oo waxtar u leh dadka Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay noocyada dharka, agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Sarifka lacagaha qalaad ee forex trade, qalab elektarooniga, waxyaalaha jirka lagu qurxiyo oo dalka lagu sameeyey iyo agab kale oo dhammaantood qiimo dhibis ballaaran lagu sameeyey, sida uu sharaxayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabayre.
Ganacsigu baryahan carwooyinkiisu aaday u soo badanayaan. Mar walba waxaa la qabtaa carwo oo joogto ah, weliba qolo tiimkaani oo carwo ka duwan carwooyinka si gaar u qabtay. Waxaad u moodaa inay samaynayaan in dadka iyo ayagu ay si deg degan isu bartaan, waxna la kala gato, discountina la sameeyo, suuq weyna halkan uu ka abuurmo oo maalmaha saddexda beri ah ay dad badan wax kala gataan.
Sarifka lacagaha qalaad ee online-ka forex trade oo kabay nolosha dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ahaa mid ka mid ah kuwa loogu xiisaha badan yahay adeegyadii lagu soo bandhigay suuqweynaha Muqdisho.
Barnaamijka inta uu socdana waxaan samayn doonaa waqtiyaa nasiib aan ugu talagalnay dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkaan ka soo qayb galay in markaa qof walba nasiibkiisa uu cugsto, isla markaana qofka markaa ku guulaystana lacag $1000 ah aan u maalgelin hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa bogaadiyey doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga kadib markii ay la yimaadeen hal abuur ganacsi iyo xirfado u gaara, wuxuuna ganacsatada ka dalbaday inay hubiyaan tayada badeecooyinka ay dadka ka iibinayaan.
Marka waxaan qiraynaa doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan horumarka dalka. Waxaan kaloon ku bogaadinaynaa ganacsatada runtii alaabaha ay soo bandhigayaan, badeecadaha iyo adeegyada ay halkaa ku soo bandhiganayaan inay noqoto mid taya leh. Waxaa weeye qiimaha oo jaban keliya yaan la eegine, waxa shacabka Soomaaliyeed loo ay gadanayaan, waxa shacabka Soomaaliyeed ay isticmaalayaan, in tayadooda aada loo hubiyo.
Haweenka Soomaaliyeed oo ka qayb galay suuqweynaha Muqdisho ayaa ahaa cudud muuqata oo hal abuurkooda laga dhex arki karayay carwadan.
Ayaga faa'iido waxaa ugu jirto qiimo dhimis xoogana lagu sameynayaa. Badeeco badan oo maxaa la dhahayaa oo qaali aad loo gadi jiraa 50%, 25%, 40% aan u samayn doona anaga gaar ahaan qasatanba.
Waxaan sameeyaa hulalka qurxinta aroosyada, decorationka, keegiska. Waxaan iibiyaa dharka faashiyoonada ciyaalka oo caruurta, wiil iyo gabar. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo sanadkii labaad bandhiga suuqweynaha Muqdisho.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayay isxog waraysiga imtixaanka qaran ee fasalada 8aad iyo 12aad ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Deeqa Abuukar Jiino oo ka qayb gashay xiritaanka ama gabagabada shirkaasi ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Ujeedka shirka ayaa ahaa xog wadaag ku saabsan qorshaha imtixaanka qaranka fasalka 8aad iyo fasalka 12aad si looga baaraan dego qorshayaasha xiga ee soo aadan iyo ansixinta qorshaha imtixaanka fasalka 12aad oo ah waajibaad qaran oo dhowaan la galayo. Waxaana si gaara wasaaraddu ay la yeelatay shirkan wasiirada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay isla qaateen in la dhowro muhiimadda ay leedahay mas'uuliyadda dastuuriga ee ku saabsan hubinta helitaanka adeegyo waxbarasho oo tayo leh oo ay helaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaa la isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay dejiyaan isla markaana ay qaadaan imtixaanka fasalka 8aad ee dugsiyada hoose iyo dhexe si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarasho ardayga u soo gudbaya heerka fasalka koowaad ee dugsiga sare. War murtiyeedka ka soo baxay shirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada waxaa saxaafadda u akhriyay Cabdi Gaashaan Cigaal, la taliyaha wasaaradda waxbarashada.
Shirku wuxuu isku raacay in la qaado imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2019 2020 inta u dhaxaysa 25-ka iyo 29-ka bisha Abriil, ayada oo la isla gartay in arday kasta oo aan gelinin imtixaanka shahaadiga ee midaysan uusan xaq u yeelanaynin inuu helo shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya. Shirku wuxuu isla gartay in ardaydii ku dhacday imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee 2018 2019 ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan imtixaanka sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada kale ee u degsan imtixaanka. Shirku Wuxuu isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dejiyaan islamarkaasna ay qaadaan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose iyo dhexe si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarashada ardayga u soo gudbaya heerka fasalka koowaad ee dugsiga sare.
Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland in ay ku soo biiraan hanaanka waxbarasho ee dalka, isla markaana ay doorkooda ka qaataan mideynta iyo tayada waxbarashada si loo badbaadiyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed.
Xubnaha shirka ka qayb galay waxay ugu baaqeen walaalahooda wasaaradda waxbarashada Puntland inay ku soo biiraan hanaanka waxbarashada ee dalka, ayna doorkooda shariifka ah ka qaataan, ammaanta mudan ay ka qaataan midaynta iyo tayadhowrka habka waxbarasho ee dalku uu leeyahay si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka oo ay ula tartamaan kuwa caalamka kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada waxa uu dhankiisa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay xoojinayaan wada shaqeynta dhow ay kala dhexeyso dhinacyada maamul goboleedyada.
Waxaan rajaynaynaa waxyaabihii aan ka baranay imtixaankii hore in mar walba aan ka faa'iidaysano si aysan u dhicin dhibaatooyinkii hore aan la kulannay ee markii hore ahaa iyo waxyaabihii caqabadaha ee yimiday si loo xaliyo. Caqabadahaasi oo kuwa badan ahaa, intooda badan waxaa farsamo ahaan baa lagu xalinayaa, inta kalena wasaaradaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa ka wada shaqayn doona.
Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka iyo guud ahaan doorashooyinka soo socda loogu dhigi lahaa ama loogu diri lahaa sharciga doorashooyinka qaranka looguna dhigi lahaa mid dastuuri ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaas ka qayb galay haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka dalka, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xildhibaano haweenka ee ka socda dowlad goboleedyada dalka, arday jaamacadaha ka socotay iyo aqoon-yahano. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa wadatashiga bulshada ee sidii qoondada haweenka loogu xoojin lahaa sharciga doorashooyinka qaranka oo hadda horyaala golaha aqalka sare loogana dhigi lahaa mid dastuuriya. Waxaana ka qayb galay xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dalka, kuwa dowlad goboleedyada, ururka haweenka qaranka, haweenka gobolka Banaadir, ardayda jaamacadaha, wakiilo ka socday qaar ka mid ah xisbiyada dalka iyo ururada bulshada rayidka. Senator Samsam Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo xildhibaan Caashi Koos oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa ka qaybgalayaasha u faahfaahiyey ujeedka kulanka.
Ujeedkeena ugu weyn waa sidaas, sidii loogu dari lahaa qoodada haweenka 30% ugu yaraan sharciga doorashooyinka iyo dastuurka, sharciga doorashooyinka oo hadda uu horyaalo golaha aqalka sare.
Marka waxaynu ka hadlaynay aan isugu nimidna waxa weeyaan xuquuqdii haweenku lahaa ee koontadeennii 30% iyo ka badan sidee baan u gelinaynaa dastuurka iyo doorashooyinka sharcigoodii oo weli aan la soo maxaadanay bannaanka la keenin.
Saare Maxamed Axmed oo ka mid ahayd aqoon-yahanadii kulanka ka qayb galay waxa ay sheegtay in waddada keliya ee dumarka xuquuqdooda ay ku heli karaan ay tahay inay midaysnaadaan.
Intaan doorashada dhicin markay isku darsamaan, annaga haweenanaa waa dhex tegaynaa. Kan ma ku jirtaa gabdhihii 30% ma dhuuban tahay? Laakiin aan ka fiirin meesha aniyaa iigu jiro, maxaa dadkayga ka soo galay, maxaa kan ka soo galay, weligeed meel ma aadayno. Ilaahay aan ka baqno. Waxaa rabtiin qabiil waa ku timideen, laakiin qabiil kitaab markaa gacanta saarteen ee aad ilowdeen waxa aad ugu qabateen qabiil haddan waxay idinku tahay qaa'inimo, aakhirna waa idinkula xisaabtamaya.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay in kulanka uu muhiimad gaara u leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Gabdhuhuna inay soo jeestaan xaqay u leeyihiin, sababtoo ah xuquuqda laguma helo cayaar ciyaar, waxaa lagu helaa halgan iyo inaad u dagaalanto. Annagoo ka faa'iidaysanayna waay aragnimadii aan soo marnay, maanta waxaan joognaa meel fiican. Waxaan soo gaarnay iyada oo ay gabdhaheenii xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ayna hogaaminayaan.
Kulanka inta uu socday waxa ay ka qaybgalayaashu ay dood ka yeesheen qaabka ugu wanaagsan ee haweenku ay xuquuqdooda u heli karaan, waxaana ugu dambeyn baaq ay si wadajir ah u soo saareen warbaahinta u akhrisay Senator Samsam Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
In la soo saaro petition lagu dalbanayo sharciyeynta qoondada haweenka ugu yaraan 30%, in petitionka lagu daro dhalinyarada iyo dadka naafada ah si ay taageero loogu helo. In banaanbax ay haweenka oo dhan ka Ka qayb galaan la sameeyo oo ka dhacaya dalka oo dhan. In aragtida iyo dalabaadka haweenka lagu qoro boorar lana suro wadooyinka waaweyn.
Ibraahim Budle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya ayaa maanta si rasmi ah xilkiisa ula wareegay. Gaashaanle Sare Salaad Maxamed Abtidoon Salaad Waaberi oo xilkan dhowaan loo magacaabay waxa uu sheegay in uu dardargelin doono hanaanka tababarada dugsiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu tababaro ee Jenaraal Kaahiye.
Taariikhdu tahay 5ta bisha labaad, waxaan la wareegay xilka akadeemiyada booliiska ee Genaraal Kaahiye. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in saaxiibkay meeshii uu geeyey inaan ka sii wado ayaan rajaynayaa, iyadoo akadeemiyada aan aqoon u leeyahay muddo badanna aan ka soo shaqaynaya akadeemiyada oo aan maanta la iiga sheekaynayn, balse ninkii saaxiibkeeya hore oo ahaay runtii Cabdikariin nin aada iyo aada u wanaagsan oo mar kastana aan sheegi doono, maanta xilka igu wareejiyey. Waxaan leeyahay haddee xilku waa iska meerto, meeshaan ajir weeye. Waxa annagu aan ku hayno akadeemiyada, dad baad waxaad baraysaa sida oo dalkooda loo difaaco. Waxaa ka soo baxaya danta qaranka, wax ku wanaagsan ayaa ka soo baxaya. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in maaragtay ay ciidankaas meesha ku jira tababarka ku jira oo dad hadda dhibowga kuwa ah iyo wixii seminaaryo las usoo gelayaba meesha intii aan awoodi karno inaan wadno.
Banaanbax nabadeed oo looga soo horjeeday dagaal beeleedyo ka taagan ama ka dhacay dhowr jeer deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkani kasoo diray magaalada Kismaayo.
Dibadbaxan nabadeed ee maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Dadka dibadbaxa dhigayay ee nabadeed ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyagoo socod dheer ku soo maray inta badan wadada halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Dadka ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin "Daawada colaadu waa nabad" iyo erayo kale oo markaa lidi ku ah dagaalada ka soconaya deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo. Dadkan intooda badan waxa ay ka soo horjeedeen oo ay dibadbaxa maanta ku muujinayeen siday uga xun yihiin dhiigga dadka Soomaaliyeed ee ku daadanaya deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo ee dhulka miyiga, halkaasoo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaalo ah, kuwaasoo isku haysta ceelbiyood iyo deegaan ku yaala deegaanka Dalsan ee koonfur galbeed magaalada Kismaayo kaga beegan. Dibadbaxa kadib ayaa dadka isugu soo ururay meel fagaaraa, waxaana ugu horreyn hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah haween iyo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo muujiyey siday uga xun yihiin dhiigga walaalahood ku daadanaya deegaanada dhulka miyiga ah ee magaalada Kismaayo.
Walaalayaal, weli waxaan leenahay walaalaheenna dagaalka wado oo dhibanayo, waxaan leenahay waxaa weye dagaalkaad waddaan waa kaa dhimay, kugu dhimay, cadaabna kuu dheer weeyo. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alqaatil waalmaqtuul fi nnaar. Ninka wax dilay iyo kan la dilay labadaba naar ayay ku sugan yihiin buu yidhi.
Waxaan leeyahay joojiya dagaalka, waxaan leeyahay xabadda joojiya, colaadda joojiya, wiilasha yaan cidlo lagu laynin, gabdhayahow ragga dhexgala, dhex istaaga, orda, hore u socda. In badan baan dagaal ku soo jirnay, hadda waan ka baxnay, meel fiican bay maraysaa. Yaanan dib u noqonin, yaanan dib loo noqonin, yaanan dib loo noqonin.
Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilac, guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, ayaa sheegay in deegaan ahaan deegaanka lagu dagaalamayo uu hoos yimaada maamulkiisa, haatanna ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan daminta colaadaasi.
Khasaaro waaye dagaalkoodu, Ceeb waayo dagaalkoodu, wax loo baahan yahayna maaha. Dhul ma kala qaadayaan, xoola lama kala qaadayo. Joojiya dagaalkaas. Ummadda Soomaaliyeed oo qoraxda taagan wax kaloo dana ma lahay, waxay leedahay war dagaalkaa la joojiyo. Kulligeenu saaka waa dagaal dooni mayno waay.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u istaagay culimaa udiin iyo xubno odayaal dhaqameeda sidii lagu joojin lahaa colaada ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo, taa oo haatan la doonayo sidii lagu qaboojin lahaa. Inta la xaqiijiyena in ka badan 30 qof ayaa ku dhintay, tirintaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen diritaasi oo maalmihii u dambeysay ka dhacaysay deegaanadaasi. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dowladda Sacuudiga ayaa shan dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay waxay ka cafisay lacago deyn oo ay ku lahayd, waxaana aada u soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga. Wariyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Jiddaha, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, ayaa warkani kasoo diray.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka cafisay jaaliyadaha shan dal ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya kadib markii ay iska bixin waayeen lacagtii lagu yeeshay ee jadiidinta iqaamadaha in loo ogolaaday in ay dib ugu laabtaan dalalkooda muddo 3 bilood gudahooda laga bilaabo 3da bishan February. Haddaba jaaliyadaha shantaasi dal ee nasiibka u yeeshay cafiskaasi ayaa waxay isugu jiraan dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Nigeria iyo Chad, iyadoo qunsuliyadaha guud ee waddamadaasi u fadhiya magaalada Jidda ay kulan ku saabsan arrinta cafiskaasi ay la qaateen madaxda xarunta Shimeys ee maamulka ajaanibka Usama Abu Milxa iyo madaxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya u qaabilsan xarunta Shimeys Asayid Khaliil bin Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xaruntaasi, iyadoo intii uu socday kulankaasi ay labada dhinac si weyn u gorfeeyeen sida loogu baahan yahay in looga faa'iidaysto cafiskaasi leh ahmiyadda ballaaran iyo doorka madaxda xarunta Shimeys kaga aadan u fududeynta dadkaasi dib ugu laabashada dalalkooda. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo maanka ku haya mas-uuliyadda ballaaran ee ka saaran jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo hareeraheeda, ayaa intii uu ka qayb qaadanayay kulankaasi qunsuliyadaha guud iyo madaxda xarunta Shimeys si weyn ugu faahfaahiyey madaxda xarunta Shimeys in mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool halkani ay yihiin mujtamaca mudan ku dayasho, kana faa'iidaysan doona cafiskaasi, islamarkaana dhowri doona muddada loo qabtay inay isaga baxaan dalka, taas oo keentay in madaxda xaruntaasi ay aad ugu riyaaqaan hadallada mudane Ilyaas Sheekh Cumar. Iyadoo qunsulka guud uu kulankaasi ku weeliyey madaxa qunsuliyadda Soomaaliyeed u qaabilsan arrimaha xarunta Shimays, mudane Cabdalla Xaaji. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Ilyaas Sheekh Cumar, oo kulanka xarunta Shimays kadib xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa caddeeyey in xafiiskaasi uu ku yimid dadaalka taxanaha ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Axmed Ciise Cawaad, ay ka wadaan siyaasadda ku salaysan wax ka qabashada dhibaatooyinka soo food saara muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Iyadoo mudane Ilyaas uu intaasi raaciyey in booqashooyinkii isdabajoogga ahaa ee uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, mudane Axmed Ciise Cawaad, uu horey ugu yimid dalka Sacuudi Carabiya ay qayb weyn ka tahay dadaalka loogu adeegayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii mudane Ilyaas Sheekh Cumar wuxuu uga mahad celiyey boqorka dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, iyo dhaxal sugaha boqortinimada dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, cafiskaasi loo fideeyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkani oo iska bixin waayey lacagtii lagu yeeshay, taasoo mudane Elyaas uu ku tilmaamay inay tahay mid ka tarjumaysa xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Xarun lagu barto farsamada gacanta ee la yidhaahdo Hano Academy ayaa ku dhowaad 30 dhalinyaraha waxay u qabatay tababar ku saabsan tiknolojiyada casriga ah. Xabiib Axmed Cali ayaa ka waramaya.
2 isbuuc ayuu socday tababarkan oo ay iska kaashadeen xarunta Hano Academy, hay-adda UNIDO iyo dowladda Italy, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 30 dhalinyaro ah oo muddada uu tababarka socday la baray qaabka loo isticmaalo kombiyuutarada casriga ah ee loo yaqaano robotka, oo ka mid ah aaladaha horumaray ee hadda dunida laga isticmaalo, islamarkaana looga faa'iidaysto siyaabo kala duwan. Agaasimaha xarunta tababarka ee Hano Academy, Sacdiya Siyaad, ayaa ugu horeyn sharaxday muhiimadda uu xambaarsan yahay tababarkan.
Tababarkan oo 12-ka maalin socday, focuskiisu wuxuu ahaa mechanical and software engineering. Sidaad u aragteen bandhigii ay suubiyeen tababarayaashii. Tababarkan waa TOT, arday ma ahan ayaga waa, laakiin waa dadkii loo baahnaan lahaa inay ayagana dad ay sii baraan. For example, waxaa looga baahan yahay not only magaalada Muqdisho, laakiin gobollada inay aadaan oo ay sii tababaraan macallimiintii iskuulaadka ilaa iyo dugsi hoose dhexe ilaa iyo dugsi sare. Afarta subjecti aan hore idinkugu soo qeexay oo ah science, technology, engineering iyo mathematics waa afarta maado oo run ahaantii horumar haddii la dhaho oo foundationkeeda uu yahay. Waxaan rabnaa ummaddeena inay ka baxaan consumer society, ay noqdaan dad contribution oo hal abuur leh.
Madaxa hay-adda deeqbixinta ee dalka Talyaaniga, Guglielmo Giordano, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ka shaqeynta arrimaha muhiimadda u leh bulshada Soomaaliyeed.
This is a starting point for us and for you mainly. So I can assure you we will follow up you. If whenever you will need any kind of other support, more support, we will be there in order to listen.
Xiritaanka tababarka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta Hano Academy, madax ka socotay hay-adda UNIDO iyo dowladda Talyaaniga, ayay ardadu ku soo bandhigeen xirfadooda ku aadan isticmaalka aaladaha casriga ah, waxayna ka hadleen faa'iidada ku jirtay tababarkan.
Waxaana lagu tababarayana waxay ahayd introductory to robotics, robotka iyo qaabka uu shaqeeyo, kaas oo ah macnaha mid mataqaanaa saameyn weyn kule caalamka, qaabka loo isticmaalo robotka, qaabka uu howlaha u fudaydiyo, shaqooyinka, waxaasoo dhan. Marka innaga Soomaali haddaan nahay, macnaha robotkan wax weyn oo macnole ina lama leh, laakiin haddii aan warshada lahaan lahayn macno weyn buu inoo samayn lahaa, maadaama uu yahay waxii hawsha fududaynayay.
12 beri buu noo socday barnaamijkani, waana barnaamij runtii ku cusub dalkeena Soomaaliya. Waxaana lagu tababaray inaanu ku annaga markaa naloo geliy, maadaamaanu nahay arday kasoo qalin jebisay, dhalinyaro kasoo qalin jebisay engineeringa. Kabacdi waana la tababaray, waxaana loo tababaray siduu robotku u shaqeeyo iyo qaabka loogu shaqeeyo, maadaama dalkeena aanu aada u oolin ama aan waxba khibrad aanaynu ka haysan.
Waxaan isticmaalaynay waxaa la yidhahdo Mindstorms Lego, oo ah qalb oo maxay ahaato roboticska for kid, oo carruurta loogu talagalay, oo education for kid ah, oo carruurta loogu talagalay, taas oo oon sameynay maxay ahaato in building lagu sameeyo, then lagu sameeyo programming, coding.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Urur dhalinyaraha magaciisa la yidhaahdo Baraarug ayaa maanta waxa uu ka qayb galay tartanka barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu.
Ururka Baraarug waa urur dhallinyaro oo ka mid a ururada dhallinyarada ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana uu maanta ka soo qayb galay ololaha isxilqaan ee sida habsamida looga soconaya dalka. Waana kuwan qaar ka mid a dhallinyarada ururka Baraarug oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxaan dhammaanteenno annagoo ah dhalinyarada ururka dhalinyarada Baraarug Qaran aanu maanta isugu soo baxnay inaanu ka qayb qaadano dhismaha dalkeena hooyo, si aan maaragtay u dhiirigelino dhalinyarada kale ee jiilka annaga oo kale ah, si ay uga qayb qaataan dhismaha dalkooda hooyo. Annagu maanta waxaan joognaa maktabadda qaranka si aan u dhisno dalkeenna. Maanta dhammaantana waxaan usoo baxnay inaanu dhiirigelino dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalkooda hooyo. Annaga madaxdeennii iyo dhallinyaradeenii kulli waanu dhammaystirannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan kasii qayb qaadano dhammaan dhismayaasha dalka. Waxaan rajaynaynaa inaan dhiirigelintanada iyo wacyigelintanada aan aad usii ballaarino si looga digtoonaada waxyaabaha xagjirka ah.
Baraarug Qaran waxay u taagan tahay baraarujinta bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo dhan, dhalinyaro hadday tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday waxgarad tahayba. Baraarug Qaran waxay u taagan tahay baraarujinta bulshadaas oo dhan. Had iyo jeerna waxay ka shaqaysaa arrimaha wacyigelinta.
Ay ka mid tahay nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka, maaragtay deegaanka, nabadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo. Waa urur dhallinyaro oo isku xilqaamay inay u adeegaan bulshadooda, xooggooda, maskaxdooda iyo maalkoodaba.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maryan Aadan Amiin, ahna isuduwaha barnaamijka isxilqaan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa si weyn ugu mahad celisay dhallinyaradan isi soo xilqaamay ee ka soo qayb galay isxilqaan.
Dhalinyarada Baraarug Qaran ood arkaysiin dareesyadooda iyo koofiyadahooda iyo fanaanadahooda siday u habeesan yihiin, oo yidhaahdeen maadaama wasaaradda dhallinyarada shaqaynaysa, annagana dhallinyaraan nahay, waa la shaqaynaynaa, soona raacay, mar walbana soo raaco ayaga iyo kooxo kaloo ayagoo kale oo ka mid ah kooxaha magaalada Muqdisho ka samaysan ee dhallinyarada is aruursatay ee intay urur samaysteen iskood u shaqeeyaan ah. Isxilqaanka dhabta ah dadka wadana waa dadkan aad arkaysiin ee maanta howshaad aragteen baaxadda weyn la qabtay. Waxaan leenahay lagu daydo.
Dhinaca kale, iyadoo lagu guda jiro kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ay ka soo qayb galeen mashruuca isxilqaan ee ka soconaya dalka. Cabdirisaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka daawadeel warkan aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah kulan qarsoodi oo saddex geesood ah loogana hadlay arrimaha dalka Iiraan ayaa waxa uu ka dhacay aqalka cad ee dalka Mareykanka. Wargeys Mareykanka ama wakaalad wararka aada u faafisa ee Mareykanka laga leeyahay ayaa warkan qarsoodiga ah waxyaabaha uu ku saabsanaa ogaatay, warbixin ayna ka daawacday. Kulankan qarsoodiga sida la sheegayo waxa uu ka dhacay aqalka cad ee dalka Mareykanka, kaasoo dhex maray Mareykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka. Waxaana looga wada hadlay arrimaha Iiraan iyo sidii loo heli lahaa heshiis aan dagaal ku salaysnayn oo deganaansho iyo xasilooni u bedeli kara arrimaha Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Axios ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa qoraal ay ka diyaarisay kulankaas waxay ku sheegtay in kulanku uu si qarsoodi ah u dhacay, islamarkaana laga qariyay warbaahinta, balse xogo hoose oo la helay kulanka lagu tilmaamay inuu ahaa kulan ka dhan ahaa Iiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa loo soo jeediyey inay si dhow Mareykanka iyo Israa'iil ugala shaqeyso arrimaha Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe si loo fududeeyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta. Mas-uuliyiinta kulankaas ayaa la sheegay inay ka qayb galayaan ama ay ka qayb galaanba ayaa kala ahaa sarkaal sare oo ka socda aqalka cad ee Mareykanka, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya dalka Mareykanka. Warkii daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho intaa aynu kusoo gabagabeyneynaa. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.